It's good to talk to you. And before anything else, I want you to know that I'm signing now, as we speak, Israel's official recognition of Somaliland.
Nimankan Soomaaliyana iminkayna odhan doonaa niyo nimankaas yuhuud bay u yaaceen, yuhuud cid ka laandheeraysani ma jirto.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibyaalkaa naga daawanaysa YouTube channelkeena Asad Fashiliya. 24-kii saac ee lasoo dhaafay wixii ugu dambeeyey ayaa halkan ka daawataan, saaxiibyaal. Muuqaalada ugu dambeeyey ee meediyaha dhexdiisa Soomaalida dhex maray isakiin dhex buux adinkii shaashada. Bal subscribe waa muhiim, saara saaxiibyaal. Muuqaalkan like garay soo meel loogu gaaro. Let's go.
Nimankan Soomaaliyana iminkayna odhan doonaa niyo nimankaas yuhuud bay u yaaceen, yuhuud cid ka laandheeraysani ma jirto. Nabiyullaahi Isxaaq, Nabiyullaahi Yacquub, Nabiyullaahi Yuusuf, Nabiyullaahi Muusa, intaasaa ka dhalatay. Annagu aqoonsigooda aanu leenahay, ficilkooda ma lihin. Qoladii Soomaaliya 35 sannadood maanta taariikhda meel ku qorta, sala Allahu bari banqiga ama taagnaada. Qoladii aanu tolka ahayna dhexena waxaan leeyahay baan iska soo noqda ama meesha ma yaallaan.
Haddii Ilaahayna kala furay anaga faqash, alxamdulilahi baan leenahay.
Dhawaaqii aqoonsigu bulshay uu dhawoobee, dhambaallada isdhaafsada, cadowgana ku dhaantee, midnimadii dhexdiinnana ka ilaasha dhilada.
Waxaan leeyahay waddamada kalena yaan laydinka horrayna, ka labaad ku kala badiya bal.
Qolo kaloo Soomaaliya la idhahdo oon walaalanahay, walaalnimo lihiin, iyagana faryeer baan u dirayaayo maanta social media ka hareerkii. Waxaan leeyahay warniyo waa aan kala quusanay, aan kala qoomamo la'aano. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baa idiin salaamaya. Maanta waa maalin shucuurta reer Somaliland aad qaali ugu ah. Qarannimada Somaliland ha sarrayso, Somaliland guul iyo gobonnimo. Nimankan Soomaaliyana iminkayna odhan doonaa niyo nimankaas yuhuud bay u yaaceen, yuhuud cid ka laandheeraysani ma jirto. Nabiyullaahi Isxaaq, Nabiyullaahi Yacquub, Nabiyullaahi Yuusuf, Nabiyullaahi Muusa, intaasaa ka dhalatay. Annagu aqoonsigooda aanu leenahay, ficilkooda ma lihin. Qoladii Soomaaliya 35 sannadood maanta taariikhda meel ku qorta, sala Allahu bari banqiga ama taagnaada. Qoladii aanu tolka ahayna dhexena waxaan leeyahay baan iska soo noqda ama meesha ma yaallaan, annaga la aqoonsaday.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta Israa'iil waan u mahad celinaya aqoonsigaana aqoonsatay. Israa'iil nama aqoonsan 2025, waxayna aqoonsatay 1960-kii. Dalkii u horreeyey ee Somaliland aqoonsada ayay ka mid ahayd, iyada iyo Faransiiska iyo Ingiriisku. Dowladihii kale ee wakhtigaana aqoonsadayna waxaanu leenahay aqoonsigayga dib baanu ula soo noqonnay, waanu idinka fadhinaa. Israa'iilna waxaan leeyahay guul.
Waxaan salaamaya dhammaan ummadda reer Somaliland, anoo ku salaamaya salaanta Islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxay maanta tahay maalin qaran oo 30 sano iyo saayid, 33 sano aynu sugaynay. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynaya madaxweynaheena Cabdiraxmaan Ciro oo dadaalkaa uu sameeyey aynu halkaa ku soo gaadhnay maanta. Waxaa kaloona aad ugu mahad celinayaa dowladaha ay hordhaca u yihiin ee na aqoonsaday, dowladda Israa'iil, Netanyahu, ra'iisul wasaare Netanyahu. Waxaa kaloon sugaynaa insha Allah inay noo timaado in maxay ahaday madaxweyneyaal kale ayna ictiraafaan. Allahuma salli calaa Maxamed. Reer Soomaaliyana waxaan leeyahay maanta waanu soconnay sidaan doonayo noo timi, aad baan u faraxsannahay. Idinkuna naga daaya, maxay ahaday, horumarkayga ka xumaanna, walaalaynu nahay, garabkana qabsada, idinkuna noo kaalayo, aynu wada tashanno.
Somalilaannimadu way nagu sarraysaa, sahal iyo si fudud kuma iman, oo naftaa ragu sadqeeyeene maantaan dushaydaa sudhaan seetadii furaye. Waxaan siliciyo loo marin ma jiro oo saani loo helo ee sabeennadii adkaa iyo dhibtii waad la socotaane, samirkii iyo dulqaadkii hadday midho sameeyeene, samirkii iyo dulqaadkii hadday midho sameeyeene. 30 sano waxaan sugaynaybaa saaka noo yimi ee waa taa siqiir iyo kabiir nabad ku seexdeene, waa taa inaan soconnay uu saancadii qiraye, waa taa sifaha dawladnimo sare u qaadmeene.
Waan soo dhoweynayaa ictiraafka ay ku dhawaaqeen mid ka mida dowladaha ugu waaweyn ee adduunka, gaar ahaan dowladda Israa'iil. Muddo 34 sano kadib, dadaal dheeraada oo madax kala duwan ay soo gelisay sidii loo heli lahaa aqoonsiga Somaliland, oo maanta ayay noqotay dowladdii ugu dambeysay ee la aqoonsado dowladda Somaliland. Waan soo dhoweynayaa, waxaana leeyahay waa guul la wada sugayo, guud ahaanna muddo dheerna loo samreeyey. Samirkaa iyo dadaalkaa iyo midhodhalkaa maanta aqoonsiga Somaliland lagu dhawaaqay inay shacabka Somaliland sugaan oo u samraan, oo sababta loo yidhaahdo samraabaa sadkii helaa.
Aad iyo aad bay u fiican tahay ictiraafkaas. In badan baan raadinaynay, in badan baan raadinay. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay mar haddii layna aqoonsaday. Sidaa unba aqoonsigu soconaya, caalamkoo dhan inuu aqoonsado ayaan rajaynaynaa.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa iid wanaagsan, maadaamana 35 sannadood sugteen ictiraafka Somaliland, maantana dalalka ugu horreysa aynu ka hadlay dhawaaqoodii ugu horreeyey. Inagana guul iyo gobonnimo rajaynayna. Bulshadeenana waxaanu ku bogaadinaynaa si nabadgelyo iyo kalgacayl iyo walaaltinimo iyo midnimo leh inay u soo dhoweeyaan, taana loo wada midoobo.
Soo dhow saaxib.
Maasha Allah, maasha Allah, takbiir, Allahu akbar. Ilaah baa mahad iskale. Dee waynu guulaysanay maanta, ictiraafkii baynu helnay. Dee waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala inuu Maraykanku ku xigi doono.
Wayn soconnaa, wayn soconnaa walaale. Waan soo dhaweynaa Jamhuuriyadda Somaliland oo waddanka Israa'iil aqoonsaday. Aad iyo aad baan ictiraaf ku soo dhaweynaa. Shacabkana isku duubni iyo midnimo ayaa looga baahan yahay. Marka waxaan leeyahay, waxaan ku yuhuud ma ahaatee, wixii Somaliland aqoonsada waan soo dhaweynaa.
Horta aad baan u soo dhaweynaya runtii, waana bishaareyn badan la sugaayey. Aniguna maadaama halaabarrada ahay, anigu in yar baan kaga qayb qaadanaya ictiraafka Somaliland. Waxaana leeyahay dhawaaqii aqoonsigu bulshay uu dhawoobee, dhambaalada isdhaafsada, cadowgana ku dhaantee, midnimadii dhexdiinnana ka ilaasha dhilada.
Ka ilaasha dhilada.
Ka ilaasha dhilada.
Hambaliga reer Somaliland.
Hambaliga reer Somaliland meel kasta ay joogtaan.
Aqoonsiga ayana Israa'iil inoogu dhawaaqday aad baan u soo dhaweynaya, waanaan ku faraxsanahay. Farxaddeeda iyo shucuurteeda lama qiyaasi karayo. Shacabka reer Somalilandna aad bay ugu faraxsan yihiin. Waxaan ugu baaqayaa waddamada kalena inayna aqoonsadaan sidaa Israa'iil noo aqoonsatay.
Shucuurta lama soo koobi karo. Qarankeena maanta la aqoonsaday oo dowladdii ugu horreysay ay aqoonsatay, hambalyaan leeyahay. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cir waxaan leeyahay hambalyo mar kale. Kolley madaxweynayaashii ka horreeyey Muuse Maxamed Cabdullaahi Ciro waxa ay isdaba joog ku sameynaysay Soomaaliya aqoonsi caalami ay u heli lahayd, adduunyadana ay uga mid noqon lahayd, insha Allah. Markaa nasiibkaasoo Cabdiraxmaan Ciro uu helay inuu maanta loogu dhawaaqo Somaliland.
Alxamdulilah, kada waa baanu leenahay haddii Ilaahayna kala furay anaga faqash. Alxamdulilah baan leenahay. Dadkana maqlayaan, waxaan ku leeyahay dhalinyaradan oo dhan, waddankiina kadabaa dhaha oo waddankiina ka shaqeeya. Kadaba waxa weeyaan dee alxamdulilah, kadaba calanka marka la qaato maar kadaba ku qancaa oo ku raalli ahaada calankiina iyo dalkiina difaaca. Ilaahayna alxamdulilah ku goor kolkii faqashtiina kala furay, alxamdulilah.
Wallahi horta waa dee horumar aad u ballaaran. Somalilandna in badan bay ictiraafka sugaysay, intan iyo in ka badanna insha Allah waan rajaynaynaa.
Wallaahi waa arrin horta dhowr iyo soddonkii sano u dambeeyey dalkeenu sugayey, waana arrin lagu farxo, waana dee qof kasta oo reer Somaliland arrin ku farxi karo. Waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna Ilaahay baa kugu guuleeyey ballanqaad aad samayso December ahaa. Waxaan leeyahay markaa dadka reer Somaliland dee kow ma joogno oo waddankii koowaad baa imika ina aqoonsaday. Sayn dadaalkan imika ay bilaabmay, imika waa bilow, wax walba bilow bay yihiin, sayn usii laba jibaar lahayn in wadamo badanna loo sii gaadhsiin lahaa sidii laynoo aqoonsan lahaa oo kale. Waxaan leeyahay in dee lagu dadaalo laguna dhiirigeliyo. Qolo kaloo Soomaaliya la idhahdo walaalanahay, walaalnimo lihiin, iyagana fariin yar baan u dirayaayo maanta social media ka areerkiyay. Waxaan leeyahay warniyo waa aan kala quusanay, aan kala qoomamo la'aano.
Waa dhawaa walaal, maanta waa maalin qaaliya, aad baa looga faraxsan yahay. Aqoonsiga waan ku faraxsan, waan soo dhaweynaa, wax muddaan suganay. Innagana maanta farintan dhex tala waxa weeyaan war qabiilkiiyo qoloqolada iska daynaya, reerreerka iyo dagaaladan dhexdeena isku wadno. Maanta waa bilow gusheena kow, halkaasuu ka soconaya. Soomaaliya waxaan leeyahay naga daaya farafaraynta iyo waxaad nagu wadin. Somaliland guul baan leeyahay maanta insha Allah.
Dowladda Israa'iil oo Somaliland u aqoonsatay dal madax bannaan. Waxa aan sheegayaa been ma ahan, caalamka oo dhan ayaa qoraya. Warbaahinta caalamku maanta wax kale ka hadli mayso. Israa'iil oo u aqoonsatay Somaliland dal madax bannaan. I can't believe, I can't believe, wallahi billahi tallaahi, wallahi billahi tallaahi. Sidoo oo kale dowladda Maraykanka oo arrinkan iyadu wadayba sababna u ahayd Israa'iil inay aqoonsato Somaliland ayaa waxaa la leeyahay 4 casho gudahood ayay iyaguna waxa ay ku dhawaaqi doonaan Somaliland inay u aqoonsanayaan dal madax bannaan kana madax bannaan Soomaaliya. Oh my days! Sidoo oo kale istajiya, war badan baa haya, laa xawla. Imaaraadka Carabtu isaguna sida ugu dhaqsaha badan leh waxa uu ku dhawaaqayaa Somaliland inuu isaguna u aqoonsan yahay dal madax bannaan. Ha ka reebin Etoobiya oo rabtay oo keliyata dalal kaloo awood leh inay ku dhiiradaan ictiraafka ay ictiraafayaan Somaliland, iyaduna waa ku jirtaa. Imise dal baad ii haysaa? Five country oo awood dunida ku leh. East Africa waxaad ii haysaa mataqaanaaye Etoobiya. Sida oo kale Bariga Dhexe waxaad ii haysaa Israa'iil, Yuhuudda, Yuhuudda dhashay ummadda xasu eelkooda. Sida oo kale qoodhkii qoodh ku dhalay Maraykan isagana waad ii haysaa. Maxaa ii hadhay? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Laabta, laabta soo galaata. Qalbiga, qalbiga, qalbiga. Laa ilaaha ila Allahu Maxamedan rasuulullah.
Kutubka jaamaca kaas ictiraaf idinka raadi raaci maaha, diida.
Ma rabni dhaha. Ninkan asaaba la aqoonsanayn, brother, muxuu dad aqoonsadaa? Asaanba la aqoonsanayn. Reer Somaliland, war ma idiin sheegaa? Ictiraafka waa la raadinayay, laakiin ninkan waa a dhalay, brother. Waxa uu damacsan yahay ka weyn. Ummaddii yoon idinku dirinay, ummaddii kaloo ida aqoonsan lahayd yoon idinka sii raacdaynin. Habartaa aan aqoonsanaysa ninkan dhaha. Ninkan waa a dhalay, brother. Ninkan waxa uu damacsan yahay aa ka badan, brother. Hadhow ciidamaan soo keena u dhihi rabaa. Ha, ninkan waa a dhalay. Ninkan ictiraafkiisa diida. Tala haddaa yeelaysiin waa maanta hadday tala idila wadaagan tahay. Ma president maba aha ninkaan. Ninkan waa gacan ku dhiigle adduunyada ee raadsanaysa waaye. Ha, ninkan waa gacan ku dhiigle waa ninkan. Ninkaa Israa'iishiisa laga racday rabaa, xilka inuu ka dhacaa macquul hadda sanadkan soo socdo. Marka ninkan ictiraafkiisa diida. Ictiraaf Israa'iil ictiraafkeeda maxuu idinku tiraa, walaalayaalow? War waa macsalaama bal.
Waayahay, maanta Somaliland ayaa dal ahaan loo aqoonsaday, waxaa aqoonsaday Israa'iil, laakiin dadka intooda badan waxaysan ogeen sidoo kale heshiiskan dhacay awgiis, heshiiskan in ay is aqoonsadaan Somaliland iyo Israa'iil, midba midka kale uu dal u aqoonsado, ayaa waxay ku kalifaysaa, dhegeysta qaybtan waa xasaasi, ayaa waxay ku qasbaysaa dalalkan soo socdo a idin tixi doon. Waa Imaaraadka Carabta, waa Jordan, waa Morocco, waa Sudan. Intaas afartaas hadda idiin soo sheegay, ayagana si toos ah oo qasab ah weliba oo aan leexleexsi ahayn inay u aqoonsadaan Somaliland inay dal tahay. Sababtu maxay tahay marka? A idin sharxo. Waxaa jira wax loo yaqaano Abraham Accord. Abraham Accord waxaa soo abaabulay oo soo diyaariyay ninka loo yaqaano Donald Trump baa soo diyaariyay. Barnaamijkan waxaa la soo bandhigay sanadkii 2020-kii. 2020-kii waxaa la casuumay waa Israa'iil, waa Imaaraadka Carabta, waa Jordan, waa Morocco, waa Sudan. Waxaa la yidhi Abraham Accord qodobka koowaad waa in midba midka kale uu aqoonsado. Qodobka koowaad, dalalka ku jiro Abraham Accordka waa in ay is aqoonsadaan, waa qodobka koowaad, waa qasab. Marka maadaama maanta Somaliland ay si toosa ugu biirtay barnaamijkii Donald Trump uu soo bandhigay ee loo yaqaano Abraham Accord, ayaa waxay qasab ka dhigaysaa ku iri, waa haddaysan ka bixin heshiiska oo Imaaraad Carab iyo Jordan iyo Morocco iyo Sudan aysan ka cararin, waxay ku qasbaysaa ayagana in Somaliland ay dal u aqoonsadaan. Qodobkan Abraham Accord ku qasbaya ku iri. Marka waa u kaadinay koley hadda 3 saac 4 saac laga joogaa markii barnaamijkan uu soo shaacbaxay ee aqoonsiga Somaliland la aqoonsaday oo Israa'iil aqoonsatay. Morocco weli waa shib, Sudan weli waa shib, Jordan weli waa shib, Imaaraadka Carabtana weli waa shib, taas oo ka dhigayso inay aqbaleen, inay aqoonsan yihiin. Marka dadka waxaysan fahansaneen Israa'iil keliya umalayaan. Dalalkan hadda idiin soo taxoo dhan ayaa ku idhi si dadban ayay u aqoonsadeen, laakiin maadaama hadda madaxweyne Ciro uu u socdo Tel Aviv, uu xagga aadayo si uu toos ugu saxiixo heshiiskan inuu ka qayb qaato, oo sidoo kale suurtagal ay tahay Donald Trump asagana meesha inuu tago, dalalkan kaloo dhan ayagana meesha joogi doona. Waa Morocco, waa Imaaraadka Carabta, waa Jordan, waa muxuu ahaa, waa Baxrain, waa Sudan, waa Morocco, ay intaas meesha joogi doonaan. Heshiiska marka Somaliland qalinka ku duugto inay ka mid noqoto, hadda si toos uga mid noqoto, laakiin weli ma aysan qalin ku duugin. Waa sababta Ciro looga yeeray Tel Aviv. Taas ayaa ka dhigi doonta dalal fara badan. Marka Donald Trump istaraatiijiye fiican oo ciyaaray. Ma raba asaga inuu Soomaalida kalena isku dirana ma rabo. Yani waxaan ka hadlaynaa maadaama hadda ciidamo uu tababaro dowladda federaalka ee Soomaaliya, safaarad ee Soomaaliya uga furan tahay. Marka qaab basareysan oo dadban ayuu bahasha dhabarka uga soo riixay. Israa'iiluu yiri, adiga marka hore gal bahash, aqoonso, safiirkaada geey Hargeysa. Dalalka kale oo dhan oo weliba muslimiin u badan, waa Imaaraad Carab, waa Jordan, waa Baxrain, waa Morocco, waa Sudan, ayagana way soo hadli doonaan, soo ma? Markaas waa marka kablaadarka weyn Maraykanka markuu asagana uu dhihi doono, war maadaama dalalkii Abraham Accord ay aqoonsadeen, anigana aan ahay ninka soo aasaasay. Sidaas ayaa sheekada u socotaa oo Maraykan wuxuu noqon doonaa dalka shanaad, lixaad, waxsaas camal ee Somaliland aqoonsado. Marka sheekadan mudday soo socotay oo dhabarka laga soo riixayay, waxaana inta badan abaabulkeeda iyo socodkeeda lahaa waa Israa'iil, waa Somaliland iyo Maraykanka waay. Intaas way caddahay, soo maaha? Waayahay, maanta waxaa isla markii soo hadlay dalalka kale ah Turkiga iyo Masar iyo dowladda Soomaaliya. Ayagu way soo hadleen. Turkiga iyo Masar ba ha ugu dhabar weynaadaan, way diideen waana ku gacan seereen aqoonsiga Israa'iil ay aqoonsatay Somaliland. Laakiin wax ma ka bedeli karaan oo tallaabo ma laga yaabaa inay qaadaan? Dalalkan waxaa looga bartay in ay iska hadlaan, iska handadaan, waxna aysan qaban. Waxaa tusaale kaaga filan hadda Turkiga tusaale ahaan.
Deriskiisa waa Qubrus, waa meeshaan ayadana loo yaqaana Griiga, iyo dhul fara badan oo Israa'iil ay gantaalo ka taagto ilaa hadda wax ay ka qaban la'dahay. Marka aniga ilama aha Turkiga inuu wax qaban doono, ilama aha. Dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Madaxweyne Xasan Sheekh ayagana kulley waa ka warsugaynaa war inay soo saari doonaan, warka ay ku ekaan doonaan ama in ay wax ku dhawaaqi doonaan. Taas ayada bal waa ka warsugaynaa. Laakiin maanta isbeddel aad u ballaaran ayay gashay Geeska Afrika. Isbeddel aad u ballaaran uu galay, isbeddelkan oo kolley noqday Israa'iil oo safiirkeeda soo dirsanayso, weliba arrimaha dhaqaalaha iyo militariga iyo gacansaarka. Waxaa laga yaabaase Berbera in ay saldhig u noqoto ciidama Israa'iil. Waxaasoo dhan waayahay. Marka intaasa soo korortay, dadka waxaa rabay keliya barnaamijkan muhiimadiisa waxaa waaye aqoonsiga iyo dabaaldega iyo Somaliland wuu ka socdaa, waa ognahay. Laakiin waa inaa ogaataa Somaliland waxay si toosa ugu biirtay Abraham Accord. Abraham Accordna dalalkan hadda idiin soo xusay ayaa ayagana ku jiro, taas oo ku qasbayso si dadban ama si toosa intaba in dalalkaas ay u aqoonsadaan Somaliland haddaysan ka bixinba heshiiska, aysan ka cararin. Saacadaha soo socdo ayaa noo kala sheegi doona. Hadday shib dhahaan oo Morocco ay soo hadli weyso, Suudaan ay soo hadli weyso, Qatar, Baxrayn ay soo hadli weyso, Imaaraad Carab uu soo hadli waayo, macnaheedu waxaa waaye dalalkaas sidoo kale Somaliland ayagana way aqoonsan.